Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii dhegeysta.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Talaado wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa habeen wanaagsan, waa 25-ka bishii Nofembar 2025-ta. Waa habeenkeenii falanqaynta arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa habeenadaa soo geli jirno kale maaha, sababtoo aalaaba habeenada weekendiga ayaanu soo galnaa, habeenka jimcaha, habeenka sabtiga iyo habeenka xadda, saddexdaas habeenaanu soo galnaa. Laakiin caawa waxaanu soo geli waxay tahay xaaladda waddanka oo faraha ka sii baxaysa. Haddaba maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha hadal uu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu yidhi, kama sii darare wasiirkiisii de waa kuma wasiirkaas? Waa wasiirkiisii.
Dinaysa dadkiiyo dadkooda.
Intaas ayaan u soo galnay. Intaba mid waa toddobaadkii uu yaabka badnaa waay. Waa toddobaadkii Xasan Sheekh uu tiimbara ku dhuftay ama uu daqadda ka tuuray kaarkii niiro uu nagu waalay uu dadka leeyahay ilaa wiil isku diiwaangeliya lalahaa, ayuu wuxuu tiimbari ku dhuftay waa Shabaab. Wuxuu caddeeyey in kaarku ay Shabaab isticmaalayaan loona ogolyahay. Su'aalahaas isweydiin leh waxay tahay, dadka Soomaalida weydiina, Shabaab soomaalinimadaada iska dhaafe, jiritaankaada uusan ogolayn, see adiga dhalasho kuula wadaagi karaa? Sees ugu sahli kartaa inuu dukumentiga aad u ogolaato argagixiso ay weliba faldambiyada ku galaan? Aqoonsigu soo nabadgelyada qayb kama qaato. Soomaalinimadaadu aniga waxba ii matarayso haddii aad waddanka khatar ku tahay. Aan isweydiinay, Xasan Sheekh Maxamed maruu hadlay ayaab nagu dishay. Bal dhegeysta.
Ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin.
Okay, mawaad waxaa su'aal iska waddamada reer galbeedka haddaad dhalasho kale leedaho ka dhalasho dhabay kaa xayuubinayaanba.
Marka ninkan waxaan la yaabay kaarka waxa uu ula dagaala haddana. Ewelaan la yaabi jiro, waxaan dhihi jiray Xasan oo howl inta bilaabo dhamaystir xaggaa lagu arkay ilaa waa Xasan qabiye. Kaarka waa kaasaa tiimbar ku dhuftay. Maamul goboleed kastana waxaa waajib ku ah inay yidhaahdaan kaarkaas wixii watahay waa Shabaab. Maxaa waaye adigaaba Shabaabka u ogolaadaba kaar Shabaab leeyahana cid u shaqeeya male. Marka kaarku waa kaar Shabaab leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan caddeeyey in kaarku Shabaab leeyahay. Laba Shabaab waa wada shaqeeyaan. Waxaa caddeyn ku ah wasiirka gaashaandhigga muxuu yidhi? Wasiir dowlaha gaashaandhigga, ilma adeerayaalow, kama keenin hadalkaas annaga kama keenin. Weliba inuu raalli ka yihiin waxaa ku caddeynaa, ay ku qanacsan yihiin waxaa ku caddeynaa. Fiiri, qofku haddii uu xil hayo ee uu hadal ka dhaco, hadal ka dhacay xataa waxaa la sameeyaa ee talaabaa laga qaadaa. Ilaan nidaamka aad kasoo horjeedaa, nidaamka dowladnimada ahayd ama nidaamka ayaad kasoo horjeedaa. Bal ninkaan dhegeysta, cid xil ka qaada ma laha. Marka waxay ku caddaynaya laba Shabaab waa wada shaqaystaan.
Hubka labaa loo ogolyahay.
Haye.
Dowladda oo ku badbaadinaysa dadka iyo dadkooda.
Kow.
Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda
Haye, ma arkaysiina malaha sadar dhan su'aalka sadar muuq su'aalka dhan Shabaab labaas loo ogolyahay. Afkaa ka xaday, afka ayaa ka xaday. Wuxuu yidhi dowladdaa loo ogolyahay oo amni ku sugaysa iyo Shabaabki ayaa loo ogolyahay oo dadku laynaysa. Weliba waa raaciyay xataa kuma ekaan taas iyo Shabaab xataa bali wuxuu yidhi oo Shabaab oo dadku laynaysa aa loo ogolyahay. Marka laba Shabaab waa wada shaqaystaan. Iwa sheekada.
Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga insha Allah.
Xasanna asagoo kaarka niiro Shabaab shabaabka dhigaya ila dhegeysta.
Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doona soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko meeshaas ha yaallo.
Haa, sax, Shabaabaa tahay ilaa Shabaab. Xasan adaa Shabaab.
Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay. Dowladda oo ku badbaadinaysa dadka iyo dadkooda. Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka.
Ilma adeerayaalow, nimankaas anu kama yiirsiin, labaduba waa isku markhaati fureen. Xasan kaarka Shabaab uu ka dhigay. Cid walba oo waatana waa in loo aqoonsado inay Shabaab taaba. Qofta qaatana waa inay ka baxday tirada ay tuurtaa. Taas waa sababtoo ah kaarki Shabaab asaa Shabaab ka dhigay. Kaarki wuxuu noqday kaar Shabaab leeyahay, kaar Shabaab xukumo, kaar Shabaab sheer ku yaha waa. Marka annaga Shabaab meel mudo geli karnaa? Kaar Shabaab Xasan Sheekhaa ka dhigay. Maamul kastana inuu kasoo horjeesto waaye. Kaar Shabaab leeyahay waa inay diidaan. Xasan kaar aad u ogolaatay Shabaab, Shabaab iyo Soomaali meel ma wada geli karaan. Nin Shabaab ah Soomaalinimadiisu meesha waa ka baxday. Sababtoo nin inuu dilo rabo see wuxuu u ogolaanaane, see wuxuu ogaani karaa wuxuu ugu dilaa masina? War adduunyada ma ka dhacday nin qoriga kugu dilaa ma u dhiibe? Kaarka daan siiso Soomaaliya la noqon maayo, la mid noqon maayo, xuquuqda aan leeyahay meel walba isagoo soo geli maayo. War waxaasu dowladnimo maahane. Ninkaan Ilaahay naga qabto, iimaanka Allah ka qaaday. Waxaase iga yaab badan oo rabo inaan isla qaybsana haddana arrinaan la yaabo kale oo la yaab leh toddobaadkan. Toddobaadka wax yaab la aragna, wax yaab leh aan aragna. Ilmadeereelo, waxaan la yaabay, heela yaabina, waxaan la yaabaan la yaabay, heela yaabina, waxaan la yaabay ayaan la yaabay, heela yaabina. Maxaad la yaabtay Axmedow? Saan lagula yaabay. Axmed wuxuu la yaabay saan leela yaabina, waxaan la yaabay aan ku yaabay. Laakiin yaab ninkii garasho leh yaab wuxuu
Dhulkayagii la boobayo dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay.
Taasaa waxay cadde maalinkii taasu dhacday. Maalinkaasaa dadka Soomaaliyeed yaab ka dhammaaday. Yaab haddii la rabo waqtigaas yaab wax la yidhahdo uu dhammaado oo uu lala yaabo. Meeshay naga taagantaha maanta kaarkii oo aqoonsiga ahaa oo beryahan sanka la iska gelinayay oo niira niira lalahayna waxaa laga dhigay Shabaab. Wasiiru dowlihiina wuxuu yidhi ciidan Shabaab ahayn hub qaadan kartaa maba jirtaba iyo dowladda.
Shabaabna inay dadka laayaan waa loo ogol yahay. Haa, shabaab dadka inay laayaan waa loo ogol yahay. Egow ya, ma anigu ma dhihin markaas, saa yidhi shabaab dadka inay laayaan waa loo ogol yahay. Okay, haye, shabaab dadka in laayaan loo ogol yahay, dowladduna hubka qaataan, dowladdana waa loo ogolaya. Labadaasuu sheegay. Marka anaga meel looga bannaan waa la waayay, dadkii mee shacabka afkii gacanta saarteen. Bal waxaan rabaa ani laakiin yaab wuxuu uga dhammaadaba hadda ma aha. Markuu yaabka uga dhamaaday goormee ahayd mataqaanaa? Wuxuu yaabka uga dhamaaday markii cabashada dadkan Soomaaliyeed cid dhegeysta aan waayay oo aan soo bandhigay, fanaaniinta Soomaaliyeedna ay horey hees ugu qaadeen oo yidhaahdeen heestaas hees aad mooddo inay ogaayeen dhibaatada shacabka.
Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacadee.
Taasina waa tii cabashada shacabka Soomaaliyeed cid ay u cabtaana aysan jirin, cid wax maqlaysana aysan jirin. Dhagoolayaal, qalbilaawayaal, manaxayaal ayaa dalka madax ka noqda. Aan u gudbo marka meesha u dan leeyahay. Waxaa la yidhi isuma jeeda islaan lahay, isuma jeede ayaa islaan lahay. Bal ilma adeerayaalo, ninkaan aad arkaysaan, nin meeshaana ood arki doontaan, ninkaan fiirsha, ninkaas ma arkaysid ayaa wuxuu sameeyey waxaanan dhici jirinba. Hadda waxaan dhici jirin maxay tahay Axmed? Waa laleeyahay isuma jeeda islaan lahay maqli jirteen. Isuma jeede ayaa islaan lahay maqli jirteen. War isuma jeeda islaan lahay maqli jirteen. Waxaan rabaa isuma jeeda islaan lahay inaad caawila dhegeystaanba, adinkaa yaabi doonteen. Bal ninkan waa nin ra'iisul wasaare waddanka ahaa jira, ahaa ah waa ninkan xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre wax qabasho wax dhibaalba waa lahayd, laakiin marka asaga oo dadka wax ka dhiga waa soo afka Ethoobiyan. Anaa waxaan u fahmay sheekadan sheeka Etoobiya lagu qancinaa, wa af Etoobiya ku hadlaa. Bal ninkan dhegeysta, haddaan aqli kala jirin u maleymaa in wax kala jira in Etoobiya lagu qancinaayo hadalkaas ayaa u fahmay.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday ama jeclaada ama
Dhegeysta, kacaankii baa maskaxda ka dardaray. Okay, oo kacaanka wax dhaamamaa jira sowso kacaanku ma ahayn ninkii adigoo qaxootiga ugu badnaa Soomaali ogaadeynaayene xerooyinta dejiyey, waxbaray, muwaadiniin ka dhigay, wasiirre ka dhigay, maanta ra'iisul wasaare xataa adigu aad tahay. War sow taas ma haysaa wax kaa noqdeen iiwa sheekada.
Hadaaya dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu
Bal waxa adigu wax ku jecel maleela, wax adiga ku jecel hadda maleela, xukuumaddaada wax jecel ma jiraan. Midda kalese waxaan rabaa ra'iisul wasaare adigii ogaadeyna inaad Siyaad wax ka sheegtaa qalad waayo. Maxaa waaye dadku u dhintay oo uu xukunka u waayey oo uu dagaalka uu 7-7 la galay oo Etoobiya iyo reer galbeed kula dagaalameen waa dhulka Soomaaliya ee xabasha haysato oo ogaadeen u badan yahay, bal ha laga xoreeyo.
Aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim.
Weligay wax kama sheegin ninkaas, ninkaan ra'iisul wasaaraha waa weligay wax kama sheegin, sababtoo anay hurdaayo ii ahaaba nin xisaabka iguma jirinba, nin wax ka sheegis mudan maaha. Laakiin hadda hadduuba yiri Siyaad Barre wax ka sheega, wax la dhowro kara maaha.
Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meeshuu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka?
Okay, meeshuu ku dhameeyey Ilaahay baa ogaa caafimaadkiisa waqtiyadii dambe Maxamed Siyaad Barre oo difaac u noqon maayo oo dhihi maayo waqti ugu dambeysay waa fiicnaa. Laakiin adigu maxaad isaga waxuu ka tego dhaxal u haystaa, adigu maxaad haysaa? Adiga maxaad maanta 4 sanaa joogtay hal shay oo maanta kugu ammaan ii sheeg ood qabatay. Horta jizaarna waa ninkan, jizaar waa Maxamed Siyaad Barre, waa jizaar waa ninkan ka war waran Maxamed Siyaad Barre isku qabiilna ma nihin, isku cidna ma nihin, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa u qabtay 100 sano dambe xataa lama qaban karo. 100 sano hadda dib qabasho diliba 100 sano oo dambo Soomaaliya inay qabsan doonto umalaymaa oo hadda dhimanayaa ma aaminsan inay qabsan karto. Siduu ogaadeen u taakuleeyena Oo u taakuleeyana ruux loo kaalmeeyo ciddi ugu cid macnaha qof bini aadam abaalka ugu weynaa ee ogaadeen loo galo Maxamed Siyaad Barre u galay. Ninkaas hadda xagxagana arko Siyaad Barre maanta meyd.
Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka
Okay, ma jid fiicana adigu haysaa? Adigu ma jid fiicana haysaa hadda? Yaa waa yaabay.
Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey oo dadka Soomaaliyeed gaardinayeen.
Adigu wax gaardiye ma keeni weyse, adigu wax noo gaardiye ma keentay. Gaardisku qaran iyo ciidan iyo dal iyo dad jiraan ahayne, dadnimadiiaba nagala waxaan maqan jiray sirmaqabaas maxaa la jiray sheeg usu qabay aan laloo qabin maxaa la jiray sheeg.
Gaardis caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasana kaalay waa ku
Fiiri, haddii la yidhaha xumaan ha laga tago, musuqmaasuq ha laga tago, waa la aasay haddii la yidhaha ceeb miya? Aasidu aasida sax ma wax la aasaayo, laakiin macnaheedu waxay tahay waa ka guuray, waa ka tanasulnay. Aqligaas u shaqeynaya ra'iisul wasaare. Fiiri, hadda haddii aan ku yidhahdo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa saanaan ku dhergay, haddaan ku yidhahdo adoo waxay siinin, macnaheedu waxay tahay hadalka tira deeqa waay. Marka waa la aasay hadal haddaad waa la aasay aad ceeb u aragto, haddii waa la aasay macnaheedu waxay tahay qof nool meesha laguma aasaaye, macnaha qabyaaladii aan ka guurna waay. Aqligaad 6 sac mulmana si sawirka dimiya meesha maxaa ka raadis Haye.
rogayna. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been oo wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indha sarracaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin
Waaye aduu hadda xaad noo haysa, aduu hadda xaad noo qabatay, ad wax sheegtide, adu waxaad noo qabatay dalka xaa u qabatay? Dukaan aad furto ma jiraa? Dukaan yar xataa dadka Soomaaliya fiiri, hal shay oo yaroo aad dowladda u qabatay ma jirtaa? Ma jirto. Marka adiga inaad wax dhaliisho adoo waxba qaban, inaad wax dhaliisho ka waran.
ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay haddaba, nabigu uu ka digay. Almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna.
Ninkan wuxuu la dagaalama maarata maxaa qabatay waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre marka la soo hadal qaado aa dhibays, ilaa waxma qabaana moogtaa ninkii. Marka waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre aa dhibays oo xanuun ku haysa. Marka aniga macnaha se wuxuu qabto waaye, anaa wax qabanaan ka tegaa meesha. War meesha ka banay, balaaya kugu dhacday, iimaanka Alla kaa qaaday, wax iimaanka beelaa tahay. Haye, iwad sheekada.
Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa la criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinun, maxaad ka tagtay?
Samaysatay dunida ay ku wada macaamisho.
Halkaas noo joogo. Horta cawada ninkaan dadkaan dadku isbaray intiirado ewelba, intiirad ewelba waa la yaqiinay, nin suxsan ahaye, intiirada waa isbaray. Maxamed Siyaad Barre qalad uu lahaa waan ognahay, laakiin waxqabadkiisu waxqabad wax ma qabtay dood ma ka tagan. Wax Koronto lacag la'aan, biyo lacag la'aan, waxbarasho lacag la'aan, nabadgelyo meel walba aad marayso, macnaha wax la heli kara maaha. Dadka u siman shaqada, shaqaalaha iyo shaqadu siman, cadaaladii oo dadku cadaalad wax kula helaya, dhul aan la boobin, dad aan la dhicin. Waxaa hadda laakiin adiga waxaa dhaxal aan ahayn dhul hala boobay, waxa la booba aan ahayn maad haysaa iimaanka la kaa qaadi. War dadkaasaa waxaa dhibaysa, fiiri, waxaa dhibaysa. War guriga aad boobayso iyo hantida aad boobayso, Maxamed Siyaad Barraa dadka Soomaali u sameeyey, waa dhibaysa ayaga. Dhaxalkii Maxamed Siyaad Barre iyo sharafta Maxamed Siyaad Barre rabaa shaati inuu isku dayo ee inuu isagu uu jeexjeexo, laakiin saas ma ku jeexmaa? Aan isweydiinay, ma ku jeexmaa? Maxamed Siyaad Barre caalamkuna og yahay, duniduna waa og tahay, ilaahayna waa og yahay wax uu waddanka qabta. Wax dhibaal waa gaarkeeda, wax dhibaato waa jirta oo nin kaligteris waa cid walba oo ka hor timaada siyaasadiisa waa la dagaalaya, laakiin wax ma qaban iyo waxba qabta ku lagu mari maayo. Wax qabasho wuxuu qabtay aan Afrika oo dhan qaban. Marka Maxamed Siyaad Barre inuu maanta isku asiga uu iskala mid dhigo oo meel la soo istaago yira Maxamed Siyaad Barre saasaa anasaan Siyaad kacaanka oo asiga xoogdo, waa Etoobiya, hadalka Etoobiya lagu raaligelinaya. Waxaana ii caddaat inuu xabashi yahay, Etoobiyaan yahay. Adduunyada Etoobiya waxay u necabtay ilaa hadda Maxamed Siyaad Barre, sababtoo qabkeedii, sharafta ay lahayd iyo magacii ay sheegan jirtay wixii dhammaa dhulka lagu sayray. Marka Etoobiya hadal luqad Etoobiya oo ku hadlaa ninkaas caawa ninkii garaadlena fahmiyey, ninkii wax fahmayana wuu fahmay, ninkaa wax garanayana hadee loo sheegi maayo, waa ujeedaaba. Bal aan u noqono, xaggee ku noqonaynaaba? Maxaan ku noqonaynaa hadalkii ahaa kaarka Xasan Sheekh toddobaadkan waaba darantaa, wiigan waaba wiig xanuun badan. Waa saddex mas-uul, waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, waa mid nin wasiira, wasiir dowlaha. Saddexduba dhooqay ka tallaabseen. Xasan Sheekh kaarkii dadka usan ku sanduleynaya Shabaab ha qaataan uu yidhi, kaarka Shabaab ka dhigay. War maamul kastoo goboleed, maamul kasta, maamul goboleed kasta waxaan leeyahay ha qaadanina, hana yeelina kaar Shabaab leeyahay, waa ilaan kaar Shabaab. Dhegeysta waa kana.
Fowdo aan ilaalinayo, qaribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay. Annagana adduunyadaan ka mid nahay. Waa inaan marka la jaan qaadnaa adduunyada. Ha noo soo qalloocato, qaabdarradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa.
Halo, asalaamu calaykum Sukrow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, maasha Allah, horta hore niyow warar baa jeclaa inaan kasoo muuqdo meeshaan, ma garatay?
Waa gartay Sukrow, soo dhowo horta, habeen wanaagsan meel baa adoo mahadsan.
Ana wanaagsanoo wacan, wanaagsanoo wacan. Aniga waxay tahay subax bay ii tahay, duur bay ii tahan ka wadaa, maasha Allah. Niyow arrinkan baan rabay inaan wax ku darsado, ma garatay?
Waa gartay niyow, saddex qodobaa meeshaan saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay kaarkii ka dhigay kaar Shabaab ka dhigay oo caddaystay oo Shabaab waa kaarka ma qaadanaha uu leeyahay, u sharciyeyba kaar Shabaab uu ka dhigay. Waa midda koowaad oo kaarka sanduule dadka lagu sanduuleynayo. Labo, ra-iisul wasaarihii oo dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayaa meel wuxuu la soo istaagay shaatiga Maxamed Siyaad Barre waxqabashadiisii iyo waxqabadkii ayuu wuxuu isku dayay inuu dadka indhaha ka rido.
Sax.
Waxa la yaab la igu noqotay.
Sax.
May maqlaysaa?
Sax.
Midda saddexaad, wasiirkii wasiiru dowlaha gaashaandhigana wuxuu meel cidlaa la soo istaagay Shabaab oo dadku inay laayaan loogu talagalay iyo dowladda oo inay dadka difaaco loogu talagalay, cid aan ahayn ma haysan karto.
Si fiican, si fiican.
Bal saddexdaas mawduuc oo aan sahlayn maxay muturjumaanka tusaysaa Sokoro?
Sax.
Maxaas u fasirin kartaa? Maxaase dunidu marka loo macneeyo arrintaas ay qaadan kartaa? Mase ugu raacsan tahay kaarka in caawa loo dhaw kaarka caawa loo dhameeyey?
Waniyow horta hore
Magu raacsan tahay?
May, horta hore maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud waxa calooshiisa ku jira iyo waxa afkiisa ku jiro Ilaahay duu kuu samarooya calooshiisuu noo faqay maanta, ma garatay?
Waa gartay.
Horta hore aad waxaan ugu faraxsanahay inuu noo caddeeyey ilaahay duu kuu anuu haddeerta aniga asaga dusha ka saarayaaba hadda asaga aniga runta asagaan ku caddeynaya, ma garatay?
Sax.
Maadaama uu yidhaahday Shabaab waa loo ogol yahay inay qaataan, macnaha ilaahay duu kuu samaroon yahay, ii sheeg ee waraaq qaarka sharciga ah ee aqoonsiga ah iyo maaragtay inaad kuraya kufoodgaraynta ah inay qaataan baa loo ogol yahay, maadaama uu yidhi waxaa meesha ka cad ilaahay duu kuu samaroon yahay ninkaan ay Shabaab inayba haa xiriir ka dhexeeyo dadkii Allah u naxariista ee Sooba haa dadkii Sooba lagu baabi'iyey, ninkaa odayga wax inuu ka ogyahay taasaaba aniga ii soo baxday, ma garatay?
Inay wada shaqeeyaan. Wada shaqeeyaan weliba. Haye. Sax.
Qaraxyadii Muqdisho ka dhacayay oo hadda laga raystana ninkaa odayga ah inuu war ka og yahay taasaaba ii soo baxday, ma garatay?
Macnaha ilaahay duu kuu samroy oo macnaha ilka abayso maaragtay hoosay ka xariiraan oo kalaaba ii taalo meeshaan, ma garatay?
Waa garta.
Midda kale aan kuugu daraayo, wasiirka waaba noo cadeeya oo wasiirka wuxuu yidhaahday laba cid baa loo ogol yahay qoryaha, ciddii saddexaad ee maaragtay kusoo biirtana maaragtay ilaahay duu kuna gacan bir ah ciidanka xoogga dalka is arki doonaan buu yidhi, ma garatay?
Sax.
Shabaab oo rabto inay maaragtay baabi'iso shacabka iyo dowladda oo maaragtay ilaahay duu kuu samreeyo shacabka amnigeeda ku ilaalinaysu yidhi. Marka waa macnaha waaba waa maaragtay rotation wanaagsan ee ayagu ay sawirteen waaye, ma garatay?
Sax. Sax.
Midii kale, ninkaaneeto ilaahay duu kuu samroon yahay maskiinkaa iska reer baadiya ah oo aanan Muqdishona ka warhaynin, Siyaad Barre iyo waqtigiisii iyo kacaankii iyo waxaasba aan warba uga sugnayn oo ilaahay duu kuu samroon yahay iska maskiinka ah, waa shaqadiisuu samaysanaya. Annaga waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay dowladda kacaanka ammaanayo, asagaa naftirkiisa oo dowladda kacaanka ammaanayana waa aragnay, ma garatay? Ilaahay duu kuu samroon yahay waa ku jirtaa. Marka beriga waxa loo keeno warkaaseeto waxaan ognahay ina Farmaajo maaragtay dowladda kacaanka loo tiirinayo ilan waagii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa hadaladii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku doodi jireen oo ku dagaalami jireen waxay ahayd adeerkiisa 25 sano dalka haysta, asagana sidii oo kale uu rabaa, ma garatay? Waa macnaha dictator waayuhu macnaha hadalka ku doodi jiray waxaas ahaa, ma garatay? Marka sheekadii halkaasay nimankan la gashay campaign bay ka wada, laakiin campaignka waxay u sameynayaan Farmaajo u sameynayaan, ma garatay? Ayaga isma oga, ayaga waxay isleeyihiin Farmaajo maaragtay braash xaarle maaragtay dulma siiya isleeyihiin, laakiin ayaga u campaign garanayiin wax kasta ay sameeyaan Farmaajo faa'iiday ugu noqonaysaa. Dadka shacabkii waxay leeyihiin waa Farmaajo ay leeyihiin.
Waa gartay. Waaye Sokorow, aan dib ugu noqonay, waxaan rabaa kaarkan Niro oo dadka lagu qasbaayey marka hore lagu qasbaayey, ma isleedahay kaarkan Niro dadka lagu qasbaayey, ma isleedahay caawa waxay qaataa Shabaabaa qaata, ma la dhihi karaa Shabaabaa qaatay oo jaa kaarka dibo asiga uu yiriba kaarku Shabaab waa qaadan karaa, kaarku daaqadda sokaan bixin soose in laga hor yimaado maamul goboleedu laftooda ka hor yimaadaan soo xaq uma laha marba haddii Shabaab la
Maya, wuxuu noo sheegaba raggii qaadanayay inay ahaayeen rag Shabaab ayba soo diraayeen inay yihiin buu noo sheegaba. Macnaha haddeertaan waxa qaadan doona macnaha dadku u sheegoyaa, hadda dadku u sheegoyaa macnaha kaararkan Shabaabna waa u furan yahay, waa qaadanoo yihiin oo kale waay. Marka warkaas
Waayo dhan kale dad kale waxay aaminsan yihiin maadaama dadkii qaashadiis ay ka caajiseen inuu rabo inuu taageero ka raadiyo Shabaab, uu baaq u diro leeyahay kaale baalka qaata.
Maya, waa qaadanayeen, waxaa aaminsan qaadanaya dadka hadda caadi ugu dhigo. Waxaa ma taqaanaa hadalka beenta markii lagugu soo celceliyo ama maaragta wixii la rabay in laguu sheegaa la yidhi, wixii la rabay in lagaa dhaadhacsiiyo ayadoo war ahaanay kusoo gaaray, ma garatay? Waa lagugu soo celcelinaa hadalkaa, lagugu soo celcelinaa, waa lagugu sheegaa, ma garatay?
Sax.
Marka shacabkii hadda waxaa laga dhaadhacsiinayaa Shabaabkan dhiigoodii banaystay inay la yihiin dad muwaadiniin kaloo xaquuq leh. Fiiri hadalka u fiirsa meesha ah.
See marka qof jiritaankaada fiiri, jiritaankaada iyo qarnimadaada iyo soomaalinimadaada iyo noloshaada diidan, see adiga uu waddan kula wadaagi kara? Qofka jiritaanka adigu ku dilaaba.
Waaba la yaabanahayba suu xaquuq ku yeelan kara, xaquuqda
Xuquuqdu laa, xaquuqda xaqu ku lahaana wax la yaab lahaabe, xuquuqba ma xuquuqdu lahaa waa isdusiye.
Xaquuq dalalkan aan joogno markaad qalad samaysid, dalalkan aan joogno markaad dowladda qalad aad ka geshid oo aad tahay nin maaragtay magaciisa baasaboorkaaga la jaraya oo la leeyahay ninkaan eeta macnaha dalka maba ka bixi kariyo meelba in lasoo qabto la dilo waayo la leeyahay. Macnaha ilaahay ku soo wixii waa gorgorayn kara, waa gorgorayn kara xagee loo qabaa marka markaanay oo nimanka waa qalqaleen, niman qalqalaan u arkaa, niman Ilaahay subxaana qaadir ka daba keenaan u arkaa. Waa maaragtay sheekadoodii waa fi amaanillah waay, ma garatay? Waxay hadda sii sheegaan oo dambena waxaan u arkaynaa Ilaahay buu kuu samroon yahay ii sheeg rag campaign maaragtay siyaasad Farmaajo ugu jira u arkaynaa, ma garatay?
Waa garta Korow, ee misleedahay maamul goboleedyadu waa ka hormaan doonaan kaarka Niiro marba haddii loo qoosho inuu kaar Shabaab yahay?
Ee Puntland waaba ku dhawaaqday. Haddana waxaa maqlaayay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Ilaahay buu ku sara Galmudug, macnaha Ilaahay buu ku garabka madaxweynaha inayba ka baxeen ama sheeko igu soo gaarta, ma garatay?
Marka qasab waa inay diidaan oo ku qasban yihiin marka inay ka hor yimaadaan, yidhahdaan kaarka Niiro ma aqbalayno maadaama uu Shabaabna la wadaagayo oo xuquuqba ku leeyahaba.
Waa albaabkii loo furo waayaba. Hadda Puntland way ku dhawaaqday yaa already, waxay tiraahday ninka liira lagu arko Ilaahay buu ku samroon yahay waa cadowga Puntland ay dheheen. Shabaab soo cadow ma ahayn.
Okay, Puntland waa kasoo saarta warka. Puntland jawa warka soo keen waa tirmiya.
Waa waray.
Waa soo sheegtay ninkii hindigaaba ku hadlaayo, hindigiyaaba sheegayba, hindigiyaaba
Waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay, waa wax la taageero waa tahay taas. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa tallaabo fiican ay qaadeen waay. Tallaabo anigu hadda aan kusoo dhaweynaa waa oo la ammaani karo waayba.
Marka Hirshabeellaan sugoonaa, Hirshabeellaan sugoonaa, Koonfur Galbeedaan sugaynaa, Galmudugaan sugaynaa. Ilaahay duu kuu samaro inay ku dhawaaqaan ayakuna, ma garatay? Macnaha Ilaahay duu kuu samaro yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlaawday. Macnaha waa nin maaragtay Ilaahay duu kuu cimaamada ka dhacday buu noqday, sheekadiisii wixii uu hoos u magaciisii galay. Maantana waa dadkaan u malaynaya, haddana waa arkoosa u malaynaya dadka masaakiinta ah ee maaragtay ii sheeg dhowrka gobol haddeertan Banaadir ka tirsan oo lagu weeraray. Waa maqashay, waa arkoosa u malaynaya, waa arag nimanka hadda xabadda ku socota guryahoodii la rabo in laga barakiciyo haddana.
Allah Ciise sukrow, aad u mahadsan tahay brother, waa kaaga mahadcelina, guulayso aad iyo aad, aad iyo aad kaaga mahadcelina, guulayso brother.
Aadaa umahadsantaha walaalkii. Ayo ayo walaalkii.
Bal markaan cabashada shacabka inaan xusuusanno waay. Barnaamijkeena markas dhextaal oo ah cabashada iyo codka shacabka la dhegaystay oo dhagaha laga xirtay. Cabashadaasu iyo cataawgaas arkayso waa hooyo Soomaaliyeed, mid umula, mid waayeela, mid dhaawaca, mid jiran, oday waayeela, oday dhallinyaraa, oday maarata, oday dhallinyara ku dhiran, oday xanuunsan, mid jiran, mid jindhala, mid lugala. Cabashadooda dhulkii laga boobay ee katarbiilka la mari waaye, cid dhegaystana la waaye. Cabashadaas inaan xasuusano waay, inaan u tacsiino waa dadkaas walaalaheen Soomaaliyeed oo dhibaato. Sanadkaana waa sanadkii ugu horreeyey oo inta idaacadda la soo istaago dadku yidhahdaan waa isqarxinaynaa. Waxaasaa maqli jirteen. Sanadkan waa 2025-ta. Qof muuqaalahaas waa idiin soo diyaari doonaan dadka dhahay waa isqarxinaynaa, dowladdaas ku qarxinayna. Maxaa dadka intaas kuleel ka keenay? Maxay qof inay tira nafteeda isqarxinaya ay tiraahdo waxaa ka keenay iyadoo Shabaab ahayn? Maxay tahay? Shabaabku waa ku naqiin waxaase, laakiin dadkii inay dhahaan heerkaas la gaarsiiyo, nin gurigiisa iyo dukaankiisa hantiisa inta la burburiyey, haddana waa lagu xiraa, waa la dila, haddana ma in adeer wuxuu dhaaro oo dhowranaa jirta? Wuxuu dhowranaa ma jirto. Ilaahay ayaa jiro jaliil,
Alla alla Axmedow.
Ilaaha jiro jaliil, Ilaaha jiro jaliil, Ilaaha jiro jaliil. Wallahi wax lagu qoslo,
Alla alla Axmedow.
waxa lagu qoslo oo qof walba ay afka qabsto ay ka aamusto waay. Balse fanaaniinta Soomaaliya waxaad moodaa inay hore u ogaayeen heestaan, heesihii halganka waa, laakiin hadda waxaad moodaa inay hadda xaalad taagan ay ka hadlayaan. Maxay tahay?
Dabdaradiya aabiga dibu dhowran mayno, waa waani dhacatee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho.
Dhimasho, dhimasho diidi maynay, maanta waa dhabti, waa runtiis, waa runtood. Bal haddana aan ku noqono fashilkii maanta dhacay iyo arrimihii maanta ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisii aan bal dib ugu noqono, aan dhegaysano waxyaabaha yaab kale. Wasiirkiisii iyo asigaba isma dhaanto, isma dhaantay noqday labadooda, waxaa is dhaamin waa labadooda. Dhegeys, dhegeys, haye, hadal Xasan, ha qaataan, haye
Ha qaataan, qaata.
haye.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maradoo doona iyo xijaabkoo
Fiiri, may maqlaysiin? Wuxuu ku leeyahay ha qaataan Shabaab, waxay doonaan ha qaataan. Waa dhegeys,
doona iyo koofidoo doona ha soo qaato, kaarka ha qaato,
koofidoodu ma jirtaa oo sharciyey.
ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo.
Haye,
Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye.
muwaadin
Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
loo ogolayo imaanka alla kaa ilmadeer waxaas ana afkooda ka miyay soo yeersiin, xaqaa ka soo yeersiiyey, xaqa ayaa ka soo yeersiiyey, ma fahamte? Laakiin waxaan leeyahay dad maqanayaasha oo iska sabcinaya oo subcinaya. Wallahi dalkaanow dalkaan iyo kule cabashada dadkana maalmo ba isku soo daba dhici, maxay tahay?
Dhimasho, dhimasho, dhimasho diidi mayno maanta.
Waxdhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Ilaahu adaa jiro jaliila. Ummadda Soomaaliyeed uma dhinna difaac, uma dhinna cata, uma dhinna cabasho, uma dhinna ciqaab horre. Waxaase caddaatay dadku ay ku sirmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab ma aha ninkii dhihi jiray Shabaab ninka waa la dagaalama ninkii dhihi jiray. Maanta ku egta maanta ku soo asaa la rabaa bal inuu caddeeyo siduu xaquuq ku lahaana nin dalkiisa dadkiisa weerar ku ah, ma xaquuq ku leeyahay? War iska dhaafe, fiiri, iska dhaafe, dhegeyso, dhegeyso. Ubadkaa dhashay ood soo korisay hadduu inta 20 sano soo gaaro oo adiga aabbanimo ku aqoon waayo, waxaad la yidhaahdaa wacal duurkan ka soo helaataa la yidhahdaa. Hadduu ku aqoon waayo waalidnimo oo ku ixtiraami waayo, wacal jidkan ka soo helaataa la yidhahdaa. Sababtoo ah markaas asiga xanuunka dareemo. Waxaa su'aal ka taagan tahay marka nin asagii maanta madaxweyne Soomaaliya isigoo ah dhahaaya Shabaab waa dembiilayaal. War dembiilayaal waa ka wen yihiin. Nin jiritaanka qaranka Soomaaliya diidan waayo, nin soomaalinimada diidan waayo, nin nolosha diidan waayo, nin diinta diidan waayo, nin adigan xisaabto dhan diidan waayo. Waxay dadku ku xisaabtamaan, dadku waxay ku gorgortamaan dhul, waxay ku gorgortamaan dhulaa lagu gorgortamaa, oo waxaa lagu gorgortamaa xoolo, oo hantiya lagu gorgortamaa, oo wax kastaa lagu gorgortamaa. Nimaana gorgortankaasoo dhan ba ogolayn oo aanan inuu ku dilo maahan aan wax kala lahayn. Fiiri, Shabaab mabaadiisaas waa inuu ku dilo maahan wax kale asiga ma rabo. Ninaa intaas waxaan ahayn aanan rabin, sidee adiga xuquuqda u ogolaatay? Maxay tahay waxa aad siisase? Aqoonsiga aad siisase haddaaba ogtahood ogtahay aqoonsiga aad siinaysa aba taqaanba, maad qabatid oo xirtid, maad qabatid. Goormuu Daahir noqday? Waa kula dagaala Shabaab tahay, aqoonsiga ku siina, aqoonsiga u dilo waa berri. Fiiri, Xasan asaa laba afba laga hayaa, laba afba asaa laga hayaa. Laakiin kan waa masiibo aan xishoon, aan xishoonin, aan xishoonin, aqli kaa ilaana jirin. Xishood fiiri, ma cabsado oo ma xishoodo oo ma ceebsado oo ma dhergo. Intaas waaya caawa been ku sheegma. Wallaahi Xasan xishoonin, wallaahi USA cabsan, cabsi ka muuqato oo waxaad arkaysa waa soo dhiiraya weli oo ma oo fiiri qofta xataa waxaa jirta wax damiirku ka xishoodaa jirta. Midda kale, Ilaahay inuu talada ka habaa jaan kuu sheega. Maalinta xukun qabsatay ilaa hadda mikrofon markuu soo istaago waxaa waaye dad unbuu saaran yahay, wax unbuu saaran yahay. Horumar iyo war hay'ad meeshuu yimaado inuu ka hadlo sidii mawduucaas loo yimid inuu ku ekaado kuma ekaadee, mar walba uu meelo kale oo aan derbiye kale xoqaa. Horena uu sheegay, wuxuu yidhi mikrofoonka markaa imaado wax badan iga qarsanaa banaanka aan keenaa, laakiin waqtigay waaya wax. Bal intaanan barnaamijkeena ku jirno, waxaan jeclaa lahaa dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeyey dad badan baa ku lumay, meelo badan ayaa kala aaday, dhibaatooyin badan baa dadka Soomaaliyeed kala dhex maray. Ururka Qoys Mideeye ayaa xiriir nala soo Qoys Mideeye oo ah ururka keliya ee dad kala maqan isu geeya si cilmiyeysan oo habaysan oo dadka kala maqan waa ogtoo qoftu dadkooda ka lunto in meelaha laga ogaado ma rabto. Siyaabo badan dadku lumaa oo waalidkood uga lumaa. Marka ururka Qoys Mideeye ayaa si gaar noola soo xiriiray shaksi reer Canada ah ama reer Ingiriis, labadaba waa yahay, sababta ciwaankiisa lagu arkay reer Canadana wuu yahay, reer Maraykanna wuu yahay. Laakiin Canada markuu joogay ayuu iska qaaday dheecaanka DNA-da. Waxaa la yidhahdaa Idris Cilmi. Waxaa raadinaysa qof walaashiisa oo weliba laba isla dhalata kala dhashay, qofkaasoo yaraanteedii dadkeeda ka luntay. Marka una baahan haddaba Idris xiriir Qoys Mideeye la sameeyey, ilaa hadda uu soo jawaabi waayo. Cidda taqaana fadlakum fariintan hala gaarsiiyo, hanala nala soo xiriiro insha Allah. Bal ina dhegeysta oo ila daawada.
Baafin, baafin. Waxaan diyaana ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan lagu soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, waxaa wuxuu noqday qoftii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqdeen weliba Dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaray si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa qoyskiisa, anagoo aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah ee aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeenu waa inaan helno oo soo helno qoys, maadaama aan ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacda dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye. Waxaad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adinka oo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum.
Haddaba kaasi waa Idris Cilmi oo ah la baafinayo. Hay'adda Qoys Mideeyana wax inta badan waxa ay baafinta camal u sameeyaan marka qofkii eheliis inta helaan xiriir ay ka waayaan. Marka haddii la yaqaan qof taqaana ay tahay Idris iyo qoyskiisa, meesha lagu sawirada lasoo dhigay oo laga soo qaaday profilka sida uu noo sheegay. Marka ciddii taqaan aqoon leh waa inay nala soo xiriirto. Waa mahadsan yihiin. Halkaas aan gudubno. Bal haddana aan dhan kale waa dhan waa xaggee? Waa warbaahinta aad kala socotaan, waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed arrimahooda si dimuqraasiyad dimuqraasiyeysan, si xor ah, afkaarta dadka Soomaaliyeed qof walba u weydiisa, mucaarad iyo muxaafid. Warbaahinta keliya xortaa ee aragtida, fikirka, talooyin, tala soo jeedin intaba lasla wadaago. Inta badan warbaahinteenu waxay caan ku tahay barnaamijkeena la yiraahdo barnaamijka caanka ku nahay oo inta badan la yiraahdo barnaamijka.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Haddaba ururka qoys, haddaba warbaahinta Soomaali Wadani TV warbaahinta keliya ee shacabka dhiban ee dulman u dooda, ayadoo markaas aanan ujeeddada keliya ay tahay in shacabkaas dulman dulmigaas ee laga kor qaado, annagoo jecel in sharcigu iyo kala dambeyntu ay shaqayso, isla markaasina cid walba oo dalkan iyo dadkan dhibaato ku ah aan si toosa farta ugu fiiqo. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si soomaalinimo leh wadaniyad ku dheehan tahay. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Weli waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkeeni falaqeynta. Bal mar kale aan idin xasuusiyo, weliba cataawga shacabka Soomaaliya weli ma dhammaan. Weli cataawgii shacabka Soomaaliya ma dhammaan, waad arkaysaan. Bal markaana fanaaniinta Soomaaliya waxaan u malaynaa inay hore u ogaayeen xaaladdan oo kale. Maxay ka yidhahdeen?
Wax dhanba dhibaato dhulka dhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay, dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo, waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo, waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, dhimasho.
Dadka Soomaaliya waxay taageen dhimasho diidi mayne, maanta waa dhabti. Xaaladda la taageen waa taas. Waxaa keena waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isku sifeeyey inuu yahay qayb ka mid ah ama qayb ka mid inuu yahay Shabaab, taasoo aad garan karto khudbaddii maanta uu ka jeediyey. Bal Xasan xaqiiqda waxa uu dusha daha nooga rogay maanta inuu Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay hal yihiin, asigoo aqoonsigii dalka oo asiga dad ku sanduleynaya raba inuu dad ku sanduleeyo. Laakiin waxaan leenahay maamul goboleed kasta waa inay diidaan cid walba wax garataan ay ka hor istaagaan. Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed meel ma wada geli karaan. Shabaabna waddankan wuxuu ku leeyahay xuquuq ku leeyahay ma jirto, maadaama uu dalka dadka dilaayo, dadka dhiiggooda iyo maalkooda, naftooda, dhiiggooda uu xalaalaystay, jiritaanka qaranka Soomaalida uusan ogoleyn.
Haddaba caawa barnaamijkeeni saacadlaha halkaasaan kusoo gabagabeyno. Waana Axmed Diid Caddaa isku soo dabriday, idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarena, ra-iisul wasaare waxaan leenahay shame you, fadlakum, xisho oo mar dambe haysla meel dhigin. Madaxweyne Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre, waan ognahay dalkan dadkan waxa uu soo qabtay. Waa jirtaa qalad bini'aadam waa ka dhaca, laakiin qalad badan waa jirtaa oo aan la qaris ahayn, culimmadii uu dilay, waxyaaba badan iyo doorasho iyo dalkii oo muddo xileedkiisa u dheeraaday, oo markii jabhadihii soo dhawaadeen aan dalka aan jabhadihii aan uusan ka tegin. Laakiin waxyaabahaas oo qaladaad ka soo jira, laakiin wax qabasho Maxamed Siyaad Barre wax ma qaban. Qofta tiraa Ilaahay ka furto, beenay sheegtay, been iyo kada iyo sheegtay. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Diid Cabdaas kusoo dabreeday. Waxaan leenahay habeenkeedu wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ilahi waxaan ku baryaa Soomaali Maxamed meel walba jooga barwaaqo iyo nabad iyo khayr ayaan ugu rajeynaa. Halkaas caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaya.